Sababta dadka guulaystay aysan weligood u bilaabin maalintooda iyagoo jahwareersan. Ma ogtahay in inta badan guushaada ay ku xiran tahay sida aad u qorsheyso 24-ka saacadood ee soo socota? Su'aal fudud ayaa ku weydiinayaa: maalintaada ma adigaa maamula mise iyadaa ku maamusha? Haddii aadan weli qorsheynin maalintaada, waxay macnaheedu tahay inaad ogolaatay in waqtiga iyo dadka kale qorsheeyaan noloshaada. Qorshaha waa sirta nolosha. Qorshaha maalinlaha ah ma aha kaliya liis aad qoratay, waa khariidadda noloshaada. Markaad subaxdii toosto adigoon garanayn waxaad qabanayso, maskaxdaada waxay la mid tahay doon aan lahayn hagid. Waxay ku wareegaysaa meel kasta, balse meelna kuma gaarsiinayso. Qof kasta oo nolol sare gaaray wuxuu fahmay hal sir: qof aan qorshe lahayn waa qof qorsheynaya inuu fashilmo. Samee jadwal fudud, xitaa haddii ay tahay saddex howlood oo muhiim ah oo aad rabto inaad dhammayso maanta. Sida loo sameeyo qorshe maalinle ah. Subaxdii hore, ka hor inta aadan taleefanka taaban, qor saddex waxyaalood oo aad rabto maanta inaad ku guuleysato. Naftaada waxaa weydiisaa: maxay maanta muhiim u tahay? Markii la gaaro xilliyada duhurka, dib u eeg howlahaaga siday u socdaan. Haddii ay wax kaa daahaan, ha is eedin oo dib u hagaaji. Qorshaha wanaagsan waa mid lala qabsado, maaha mid adag oo aan la beddeli karin. Xilliyada galabtii, fadhiiso 10 daqiiqo, qor waxaad qabatay iyo waxa aadan gaarin. Naftaada ku ammaan horumarka. Waa halka guusha weyn ay ka bilaabato. Faa'iidooyinka qorsheynta maalinta: waxay kordhisaa kalsoonida, waxay kaa saartaa jahwareerka, waxay kuu oggolaanaysaa inaad ogolaato halka aad waqtiga gelinayso, waxay kaa dhigtaa qof noloshiisa maamula, ma aha qof nolosha maamusha. Markaad qorshe samaysato, waxaad baranaysaa maskaxdaadu inay tahay hogaamiyaha noloshaada, ma aha qof raaca duruufaha. Maalin walba waxaad leedahay fursad cusub oo aad noloshaada dib ugu dhisto, laakiin fursaddaas waxay shaqaysaa oo keliya marka aad samayso qorshe maalinle ah. Qorsheynta maalintaada waa sida inaad beeranayso miraha guushaada mustaqbalka. Maalin kasta oo aadan qorsheynin waa maalin aad lumisay, laakiin maalin kasta oo aad qorsheyso waa tallaabo kale oo aad u qaaday jihada nolosha aad rabto. Ha sugin maalinta kugu habboon, samee adiga mid habboon maanta. Markaad waqtiga si cad u kala qaybiso, maskaxdaada waxay baranaysaa nidaam, taas oo yareynaysa walbahaarka iyo jahwareerka. Ma isweydiisaa sababta dadka qaar ay u qabtaan wax allaala waxay rabaan hal maalin gudahooda, halka qaarka kalena ay ku dhammaystaan maalintooda daal iyo jahwareer? Farqiga u dhexeeya labadaas ma ahan nasiib, waa qorsheynta maalintooda. Qorsheynta maalintaada waa sida inaad gacantaada ku hayso furaha noloshaada. Haddii aadan qorsheynin maalintaada, nolosha ayaa kuu qorsheyn doonto adigoo aan la socon. Subscribe ii saar haddii aad nala soo gaartay dhammaadka fiidiyowga. Mahadsanid.